Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan howleed ku saabsanaa hanaanka casriga ah ee online-ka ee cashuur bixinta iyo xuquuqda cashuur bixiyaha iyo awoodaha waaxda cashuuraha beriga. Kulanka waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad 70 cashuur bixiye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, wasiir ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey agaasimayaasha waaxda cashuuraha beriga iyo waaxda shuruucda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaanay ka warrameen ujeedada kulanka.
Barnaamijkeenan maanta waxaynu ku eegi doonaa mowduuc ka mida mowduucyada ugu muhiimsan inaynu isla eegno, oo mowduucaas oo ah in sababta uu cashuur bixiyuhu u hoggaansami karo iyo sababta uu cashuur bixiyuhu aanu u hoggaansami karin cashuuraha ugu hoggaansami karin. Marka aynu dood ka samayno, iyadoo aynu yeelan doono presentationo loogu talagalay in overview laydinku siiyo, oo runtii ay muhiimaddu tahay in aynu ku yaro dul istaagno xuquuqaha kala duwan ee cashuur bixiyuhu uu leeyahay iyo cashuur bixiyaha obligationka isagana lagu leeyahay inaynu ku dul istaagno. Waxaa kaloo iyaduna jirta inaynu dul istaagi doono xog ururin khubro caalamiya ay sameeyeen 2020-kii iyo recommendationo ay sameeyeen, oo runtii loogu talagalay waxyaabihii ay soo jeediyeen maxaynu ka fulinay, iyadoo aynu eegayno in mar kastaba dunidu ay casri sii noqonayso, inaguna aynu isqiimayno mala jaan qaadi karnaa adeegyada dunidu ay bixiso wasaarad ahaan. Runtii adeegyada waxaa ka mid ah inaynu sameyno in cashuur bixiyaha loo fududeydiyo sidii uu cashuurta ku bixin lahaa, oo waxaanu leenahay, sidaad ka warqabtaan, ganacsatada qaarkoodna ay isticmaalaan adeeg la yidhaha portal system, oo qofku isagoo xafiiskiisa fadhiya ayuu cashuuraha uu ku bixin karaa si dhib yar.
Tax Forum oo Soomaaliya ku tahay madasha cashuuraha, waxaa loogu talagalay ama ujeeddada laga leeyay waxay ahayd sanadku markuu dhammaado in cashuur bixiyaasha iyo cashuur qaaduhu ay isku wareystaan, waar maxaa dhacay ay is yidhaahaan, labada qoloba ay isweydiiyaan wixii dhacay iyo wixii khalad dhacay, dabeedna la saxo. Ujeeddada ugu weyne laga leeyahay waa intaa runtii, waana maalintii, waana shirkii saddexaad ama forumkii saddexaad ee la qabto ay waaxda wasaaradda maaliyaddu qabato.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Mu'adin, oo halkaasi ka hadlay ayaa u soo jeediyey cashuur bixiyayaashu in ay tala iyo tusaale ku darsadaan kulanka oo ay talooyinkooda soo jeediyaan. Waxaana ka mid hadalkiisi.
Kulankeennan maanta waa kulan furan oo aynu ku eegi doono complianceka ama u dhagalugnaanta cashuur bixinta. Waa dhaqan inagu cusub, waxa weeyaan nooc min sadaqadoo kale un, waa wax adeeg adiga lagugu qabanayo ood bixinayso oo aad u dhiganayso accountkaas, deedna adeegeedii aad kula xisaabtami karto. Waxaa kaloo iyadana muhiima ganacsatada iyo cashuur bixiyaashu inay ogaadaan inay xuquuq fara badan leeyihiin, la xisaabtami karaan madaxda wasaaradda maaliyadda, qofka cashuurta ka qaadaya ay xaq u leeyihiin inay kula xisaabtamaan, ay yidhahdaan maxaa laygu qabtay cashuurtii sanadka dhammaadkiisa, iyaguna waajibaadkooda si fiican u gutaan. Had iyo jeer waxaa dhacday imaka cashuuraha beriga oo kale in waxoogaa negotiation uu ka dhaco meheradii, inta loo yimaado la yidhaahdo intaasoo macaashal macaashaa laga rabaa, dabeedna negotiation ma intaa maan macaashin intana sidan inta. Way fududaan lahayd haddii ay suurtogeli lahayd in meherad kasta ay samaysato xisaab xidhkeeda, oo iyagoona cidna is arag xisaab xidhkeeda soo gudbiso, wixii cashuur lagu yeesho markaa ay bixiyaan. Taa inuu soconaana waa taas compliance, waxay u dhaganuglaanta cashuurta waktigii loogu talagalay. Ma badanaa shirkadaha ama xafiisyadu sanadku markuu dhammaado 3da bilood hore waxaa sharcigu ogol yahay inay cashuurta soo xareeyaan. Qofka 3daa bilood gudahooda soo xareeya compliancekii uu sameeyey uu gutay waajibkiisi. 3 bilood waxaa loogu talagalay inuu dee intii uu samayn lahaa xisaab xidhadiisa iyo hawlihiisa, laakiin mararka qaarkood waxay gaadhaa sanadka dhammaadkiisa oo markaa dambe enforcement baa yimaada in la fuliyo cashuurtii xoog lagu fuliyo.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Jaamac Diiriye, isagoo kulanka furay ayaa ka warramay muhiimadda kulankani leeyahay.
Sidaynu qof waliba waajibaadkiisa garto, waxaa yaraanaysaa in idinka ciqaabo, maxaa la yidhahdaa, ama cashuur lala daaha idinku dhacdo, annagana maxaa la yidhahdaa ay hawl badan noo qabsato. Marka qofku markuu waxaa ku waajibay Uu si fiican u garanayo, qofka wax ka doonaya wuu garanaya inuu sax ku taagan yahay, inaan sax ku taaganayn. Hadal badan oo intaa dhaafsiisan idin odhan maayo, waan idin soo dhaweynayaa. Aqoon isweydaarsiguna wuu inoo furan yahay.
Intii kulanku socday waxaa halkaasi lagu qabtay dood iyo falanqayn ku saabsan ujeedada kulanka oo ay isweydaarsadeen ganacsatadii kulankaasi kasoo qayb gashay iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.